Horta yaa cabanaya? Dadkeenni qaar badan baa waxay leeyihiin cirkiina wuu soo dumayaa, dhulkiina wuu kala dilaacayaa, dadka cabanaya waayo. Anigu waxaan leeyahay runtu waxa ay tahay kii naafada ahaa ee dalkan maxaadkiisa u beelay caban maayo. Waxaa runa oo dhaba oo jirta oo iyadana dhab ah kii maskaxda u beelay dalkan ee maanta, maxaan ku rahdaa, u waashay. Waxaad ku arkaysaa iyadoo marba meel laga soo, isagoo meel ama guri ku jira ama geed hoostii katiinad, maxaan ku dhahdaa, lugaha kaga xidhan tahay laga soo duubayo, laleeyahay ninkaas wuxuu ahaa mujaahid dalka usoo dagaalamaya, hala soo caawiyo, waxaas iyo waxaas maxaa ayaa jiray. Kuwii agoomaha ahaa ama kuwii rajada ahaa iyaguna caban maayaan. Ciidamadii ahaa ee aan caruurtooda iyo xaasaskooda arkayne jiidda hore ku jiray ee dhaxanta iyo qabowga iyo kuleelka iyo daryeelkaba intaba iyo inay naftooda u huraanba u badheeray caban maayaan. Waxa weeye yaa cabanaya? Inta cabashada dadka cabanaya waxa weeye waa intii dalkan munaafacaadkeesa dhadhamisay ee heshay oo ay ka mid yihiin.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiirku waxauu waqti xaadirkani ku sugan yahay dalka Maraykanka. Wasiirku waraysigan waxaanu la yeelan doonaa isaga oo ku sugan xafiiskiisa shaqo. Wasiir, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Mudane wasiir, maxay tahay fariinta u diraysa bulshada Somaliland iyo dadyowgii kala duwanaa ee hadallada kala duwan iyo afkaarta kala duwan ee shakhsiyadaada ku saabsan ka dhiibtay barnaamijkii documentariga ahaa ee adiga shakhsiyadaada laga sameeyey iyo dadyowgii wada shaqeynaha idinsoo dhex maray labadaba?
Alxamdulilah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa run ahaantii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne damal ah oo runtii taariikh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, oo aan uga mahadnaqayo xilkii uu ii igmaday ee cuslaa ee saddexda wasaaradood kala ahaa iyo kalsoonidii uu igu qabay, oo aan aad iyo aad iyo aad ugaga mahadnaqayo, iyo xaaskiisa Marwo Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, iyo familigiisaba oo runtii aanu noqonay dad saaxiib dhow ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo xaaskiisa Raxma, oo iyagana aanu runtii uu yahay dee nin taariikh leh, oo maanta ninka markaad labada kursi ee dalka ugu sarreeya aad aragto ilaa intii Somaliland la asaasay ilaa maanta ninka ugu cimriga dheer ee hayay, 12 sannadood maanta maraya, si sharaf iyo maamuus iyo quruxna ku jirto, hadday xisbinimo tahay iyo hadday qarannimo tahay baana dalkan usoo halgamay, saaxiibna aanu nahay, ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloon jeclahay qof Ilaahay isaga qof qura ma jiro, Yaasirow, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, waxa uu qabto keligii qabta, dad badan baa la qabta mar walba oo, maxaan ku dhahdaa, gacan ka siiya. Marka waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii dadkii badnaa ee gacanta iga siiyey oo ugu horeyso labadii wasiir maaliyadda, Cabdicasiis Samaale iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan, runtii agmiday laba position oo waaweyn inaan wasaaradda kala qabto, oo ahaa barnaamijkii ama mashruucii maareynta maaliyadda guud ee dalka, oo uu coordinator ka ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh oo Dr. Maxamed Samater la yidhaaho, runtii nin qaran oo dalkana wax badan u qabtay, iyo mashruucii, maxaan ku dhahday, sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagana aanu aniga iyo Sacad, wasiir Sacad Cali Shire, aan u matalaynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horna fadhiisanaynay deeqbixiyayaasha mar walba oo arrimahaas ay yimaadaan, iyo tiimkii kale wasiirada ahaa ee jaangooyinta ku jiray ama planninga ku jiray mashaariicda ee nala shaqaynayay ayaan aada u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii wasiir ee madaxtooyada iska bedelay, Wasiir Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Wasiir Maxamuud Xaashi, oona runtii safro badan wada galay, waa arrimo badan oo xasaasi ah oo adagna aanu ka wada shaqaynay.
Runtii sharaf iyo maamuusna aan ugu hayo, oo maxaan ku dhahdaa, ilaa dibadna aan u wada safarnay, gudahana in badan aanu howlo fara badan, maxaan ku dhahdaa, ka wada qabanay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo wasiirkii daakhiliga ahaa, waanu safaro badan isna wada galnay, oo runtii ahaa safaro nabadgelye lagu jeedinayo gobollo badan, maxaan ku dhahay, dalka ka dhacay. Waanu wax badan wada qalnay, aan wada galnay, hadday nabadeyn tahay iyo hadday tahay petrol la baadhaya iyo howlihiisa aan wada galno, aanu safarnay, aanu habeeno badan iyo maalmo badan aan, maxaan ku dhahday, howlaha ka wada qayb galnay. Waxaan kaloo aan halkan mahadnaqaan la soo koobi karin uga dirayaa sheekhayga ama wasiirkii diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii ah nin aad iyo aad dalkan qiimo ku leh, mujaahid ahaa, raggii mujaahidiinta ahaa, caalim xagga diintaana, sheekh weyn oo maanta wasiirkii diinta iyo awqaaftana ahaa, oo aan in badan wax ka wada aan ka wada shaqeynay howlo badan, oo isaga iyo Sheekh Maxamed Aadan aan xoog wada shaqeynay, iyo sheekhyo kale oo fara badan, sheekhyo kaloo badan aan wada hadalnay. Sheekhyada culummada diinka aad baan u salaamayaa, haday Sheekh Ismaaciil tahay Tabliiqa, oo nin runtii qiimo iyo qaali ah, oo walaa muddo 30 sannadood ku dhow ka hor nagu wacdiyey Washington anagoo joogna. Ilaa intii aanu halka joogeen wax badan aanu ka wada hadalnay oo ilasha Ilaahay Sheekh Ismaaciil khayr badan buu shaqeeyey, Ilaahay cimriga uu raajiyo. Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Aadan Siiro, sheekhyada oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaya, iyo sheekhyo badan oo aan ilaawayo, ha layga raalli ahaado haddaan sheekhyo badan aan wada shaqeynay aan ka tegey. Raggaas oo dhan waa rag dalkan qiimo iyo qaaya kule. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, gaar ahaana Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Sheekh Khaliil waxaan uga mahadnaqayaa hadallada wanaagsan ee uu halkan ka yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'igeeda ha ku siiyo, nin qaali ate, Allah ku xaftiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdilaahi Habane, wasiir runtii aad qaali ah oo aanu saaxiib nahay, ahna nin anigu waxaan idhahdaa waa Mr Guurti, waa guurtid weeye Cabdilaahi. Waa inuun haddaad wax ka doonayso taariikhda guurtida, Cabdilaahi baa kuu sheegaya. Nin Awdaloo qura maaha runtii laga qadariyo ama laga jecel yahay, oo Somaliland oo dhan baa laga ixtiraama oo laga qadariya. Aad iyo aad baan Cabdilaahina, maxaan ku rahdaa, aan u salaamayaan leeyahay. Allah iyo Ciise walaal, Ilaahay ha ku xaftiyo adigana.
Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof aad iyo aad qaali ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Khadra Daahir Cige, oo aan in badan aqaano, qof runtii shakhsiyadaha adduunku ugu cajiibsan aan la kulmay ay ka mid tahay, hadday akhlaaq iyo garasho mid daba tahay iyo dad jacaylba. Waxaan leeyahay adiga iyo reerkaagaba Ilaahay ha xafido, adiguna jiro joor ayaan ku leeyahay inaadeer macaan.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradii kale ee ila shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale agaasimayaashii guud iyo agaasimo waaxeedyadii iyo shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo shaqeeyay wasaaradii aan joogay, oo runtii aan u arko lafdhabarta ama halbowlaha wasaarad walba inay shaqaalaheeda tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa siyaasiyiinta kale ee kala gaarka ah ee runtii halkan hadallada wanaagsan aanu nolosheedu isgashay ee aan wax badan wada qabanay ee qaarkood ay ka hadleen, hadday siyaasiyiin yihiin, meeyaradii ay yihiin waaweyn oo ka yimid yahay Meyer Muraad iyo Meyer Ismaaciil Xaaji Nuur, oo oday dee taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kule ilaa halgankii ilaa maanta, iyo runtii marka loo wada hadlo madax dhaqameedka, salaadiinta guud iyo salaadiinta kale reeraha ee aad iyaga, maxaan ku rahday, arrinteeda uga hadlay, iyo cuqaashaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo shaqaalihii iyo abwaanada iyo raggii tviyada aan ka wada shaqayn jirnay, Farxaan Horn Cable uu ka mid yahay, iyo maxaan ku rahday Sayid oo madbacadda qaranka maareeya ka ahaa, wasaaraddeedana ka shaqayn jiray, iyo Khadar Cakule, iyo ragga caynkaas oo dhan, rag iyo dumar iyo hablaba, walaashay Alhaan Maxamed Jaamacan iyo Sacdiya Nimco Shirdoon oo iyaduna wariye ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Dhammaan dadkaas oo dhan aad iyo aad iyo aad baan waxaan u hayaa, waxaanan u arkaa, Yaasirow, dee waxaasoo ammaana ama wanaaga malaha way ma wada muto. Waa wax layla leeyahay oo dadkaas aan soo sheegay ee meel walba jira. Waa ammaanta guud ee ugu weyne uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo xilkan ii igmaday ayaa isaga wax walba leh. Iraadadiisa ayaanu ku shaqaynaynay, isaga ayaan, maxaan ku dhahdaa, wax walba noo sahlayay oo noo fududeynayay. Marka alxamdulilah, sidaas ayaanu arkaa. Waa wax wanaagsan, waa wax taariikha, waa waxaan qarankeena hore uga dhicin, oo inta badan qofku markuu isagoo dhinto unbaa laga hadlaaya. Anigii oo nooloo taaganba, Ilaahay cimriga inoo daaya dhammaanteenbe, aafaadka adduunka ka dhacayana Ilaahay naga badbaadiyey, in intaasoo cayaantii dadkii mudnaan Somaliland ay ga hadasho waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad waan u amaanaya.
Sidee buu kuula muuqdaa xaalka guud ee waqti xaadirkani waddanka uu marayo? Mase jirtaa wada shaqayn idin dhex martay adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta uu talada dalka hayay?
Yaasir, waan ku salaamayaa adiga iyo dhalinyarada barnaamijkan kula duubtayba meel kasta kala jooga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, intaanan waxaan arrintaas u arkaa runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Isaga weyn ayaa waaxida, isaga ayaa qaadira, isaga ayaa raxiima, isaga ayaa runtii wax walba suurtageliyey. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee runtii aniga aad buu igu roon yahay, nolosha wanaagsan siiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxa weye halgankii miyuu dhamaaday horta? Halgankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dheeraha ee ku jirtay miyuu dhammaaday? Waynu ognahay oo waynu ka warhaynaa oo waynu fahansannahay in, maxaan ku rahdaa, 30 sannadood aynu nahay dal xora oo aayihiisii mustaqbalkiisa ka talinaya. Laakiin anigu waxaan qabaa inaanu halgankii weli dhammaan ilaa ay Somaliland xor noqoto oo calankeedu uu ka babanayo ama laga taago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, inaanu halgankii dhammaan ayaan qabaa. Ay tahayna si aanay u noqon kuwii ku dhintay, kuwii dhintay u shahiiday dalkan iyo kuwii, maxaan ku dhahaa, wax waliba ku gaadheen, si aanay macno ugu dhiman, in laga midho dhaliya arrintaa ayaan qabaa ay tahay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, runtii kooban anigu aan isweydiinaya waxa weeye, hadday taas saa tahay, wardooda maanta jirta iyo sheekada maanta jirta iyo sida loo wada macaamilayaa miyay tahay wax ka turjumaysa halgankaa dheer iyo halka loo socdo? Anigu waxaan qabaa inaanay ka turjumayn. Marka waxaan leeyahay cabasho badan baa jirta. Waxaan la yaab leh oo aan qabaa oo aan isweydiinaya waxa weeye, horta yaa cabanaya? Dadkeeni qaar badan baa waxay leeyihiin cirkiina wuu soo dumayaa, dhulkiina wuu kala dilaacayaa, dadka cabanaya waayo? Anigu waxaan leeyahay runtu waxa ay tahay, kii naafada ahaa ee dalkan maxaadkiisa u beelay caban maayo. Waxaa runa oo dhaba oo jirta oo iyadana dhab ah, kii maskaxda u beelay dalkan ee maanta, maxaan ku rahdaa, u waashay, waxaad ku arkaysaa iyadoo marba meel laga soo, isagoo meel ama guri ku jira ama geed hoostii katiinad, maxaan ku rahdaa, lugaha kaga xidhan tahay laga soo duubayo, laleeyahay ninkaas wuxuu ahaa mujaahid dalka usoo dagaalamay, ha lasoo caawiyo, waxaas iyo waxaas maxaa ayaa jiray. Kuwii agoomaha ahaa ama kuwii rajada ahaa iyaguna caban maayaan run ahaantii. Kuwii dhalinyarada ahaa ee bilaa shaqada ahaa, bilaa camalka ahaa ee maalin walba kumaankumka ahaa ee dalka kasoo baxaya caban maayaan. Hooyooyinkoodii yoomalquudka maalinlaha la herdimayay say faamiligooda ugu u quudiyaan caban maayaan. Waalidiintii waaweyneyd ee maanta xanuunsanaysay ama dhulyaalkii ahaa caban maayaan run ahaantii. Kuwii ciidamadii ahaa ee aan caruurtooda iyo xaasaskooda arkayne jiidda hore ku jiray ee dhaxanta iyo qabowga iyo kuleelka iyo daryeelkaba intaba iyo inay naftooda u huraanba u bareeray caban maayaan. Waxa weeye yaa cabanaya? Inta cabashada dadka cabanaya waxa weeye waa intii dalkan munaafacaadkiisa dhadhamisay ee heshay Oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, intii xilalka ka heshay iyo intii xoolaha ka heshay. Marka waxaan leeyahay, war dalka iyo dadka ha loo turo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha loo turo. Maxaan ku dhahdaa, niyadda yaan laga dilin, iyagoo aan waxba hayn yaa niyadda laga dilin. Dadka ha la mideeyo oo cadaalad ha lagu dhaqo oo sinaan ha lagu dhaqo, oo sinaan iyo cadaaladda dalkan iyo dadkan deeqde ee kalaas qore jooga iyo kalawyacda jooga iyo inta udhaxaysa il ha lagu wada eego. Oo waxa dadka kicinaya damiirkooda iyo kala qaybinta iyo fawaaxishka ee socda ha laga baxo, oo ummadda hadalka wanaagsan iyo wanaaggaa deeqee. Maxaan ku dhahdaa, arrintaa, maxaan ku dhahdaa, hala gala ayaa odhan lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee waa madaxweyne imaka. Intii uu madaxweynaha ahaa, haddaad waqtigan intuu madaxweynaha ahaa aad ka hadlayso, haddii laga tegi waayo, waxaanu ka wada shaqaynay markuu cusbaa arrintii nabadeynta ahayd ee ku saabsanaa arrinkii Corneel Care iyo sidii arrintaa loo soo afjari lahaa. Anigii raggan ku jiro, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Ilaahay cimrigiisa hagaajiye, caafimaadkana ha u siyaadiyey, iyo rag kaloo fara badan oo Cali Warcadiya kamid yihiin, iyo rag kaloo fara badan ayaanu ka wada shaqaynay oo aanu ka wada hadalnay. Waana soo afjarantay arrintaasu. Intaanu ka wada shaqaynay intuu madaxweyne ahaa intaas ahayd. Wax talooyinna waanu wada hadalnay. Wixii talooyina dee khaas oo gaarana waanu siisay, wixii aan ka gaadhi karo waan siiyaa. Laakiin haddaan dib u yar noqdo, dee Muuse maaha nin aan isku cusubnahay, rag aada isu yaqaanay baanu nahay. Madaxweyne Muuse waxaanu ka soo wada qayb galnay halgankii Jamhuuriyadda Somaliland, ummaddeeda oo dham ay kasoo qayb gashay. Nin kastoo Somaliland iyo gabar waliba haddii gudaha joogtay iyo haddii dibadda joogtay ay qaybteeda ka qaadatay. Anigu halkaasaan isku baranay markii aan guddoomiyaha SNM ee North America aan ahaa, oo rag badan oo rag iyo dumar bale aanu, maxaan ku dhahday, halkan aanu halkan ka wadaynay, aanu ka shaqaynaynay ayaanu isku baranay. De waa lagu guuleystay isagana, oo maanta wixii shahiiday Ilahay naxariistii jannaha ka siiya, wixii nool weynaga hadday maanta dowladda jirta, maxaan ku dhahdaa, aayahooda ka talinaysa. Marka alxamdulillah halkaasaan isku baranay oo aanu halgankaa qalaala. Waxaanu kaloo dee isku baranay oo aanu dee aada u wada shaqaynay waxa weeye waa arrimihii xisbiga Kulmiye, haddii ay tahay labadii madaxweyne la dhisayey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo isaga markii la dhisayey. Arrin dee adag bay ahayd oo xisbi adag buu ahaa, loolan adag labada jeer bay ka jiray. Weliba aniga dee aad bay igu adkayd. Haddii dadku aanay ogeyn inaanan mooganayn, de waan ogahay dalka inay qabyaalada ka jirto oo qabyaalad maanta aynu isugu biirshubanay, laakiin manaan moogeyn dee in labada jeer bay cararayeen laba nin oo reerkayga kasoo jeeda, oo marna dee Faysal Cali Waraabe uu cararayay oo qoyskayga, marna uu cararayay dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dee isna reerkayga. Laakiin anigu dee nacasnimo kuma in laygu xanto ama doqoniine, waan fekeray dee, in badan baan fekeray, in badan baan runtii arrintaa ka fekeray, anigoo arkaya waxa ay leedahay, dhibka ay leedahay iyo waxa kasoo bixi doona iyo wax walba. In badan, maalmo badan iyo habeeno badan baan aada uga fekeray. Waxaanan ku fekeray aanan war maxaad yeeshaa? Waxaanan goostay inaan u hiiliyo qarannimada, inaan u hiiliyo, maxaan ku dhahdaa, xisbinimada iyo intii aan xisbiga ku walaalownay. Waxaan goostay intii halganka iyo raggii soo halgamay aan u hiiliyo. Macnaheedu maaha ragga kale may soo halgamin, laakiin de anagu kuwan halgan gaar aan soo wada galnay oo aan dee wax raad aniga igu leh inaan u hiiliyo. Waxaan aan goostay in qabyaaladda Somaliland ay ka baxdo oo ay noqoto ummad ilaa Lowyacdo ilaa Sayla, maxaan ku dhahdaa, aayahooda ka wada tashato, sinaan iyo cadaalad ka hesha.
Waxaan aaminsanaa, iminkana aan aaminsanahay, inay qabyaaladdu tahay waxa qura ee waxina yeeli karta, oo aanay jirin wax waxyeello ah oo dibadda inooga iman karaa.
Ee dhibku yahay wixii aynu inagu isu geysano dhexdeenna, qabaaladuna ay tahay aaladda qura ee laynu adeegsan karo. Haddii aan si deg deg ah na wax looga qaban, ay tahay qabyaaladdu waxa qura ee ina cawari kara, ee cuni kara halgankii dheeraa aynu soo galnay, ee cuni kara midnimadeena iyo wadajirkeenna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Laas Qoray ilaa Lowyacado, oo ku noqo ah sida uu cuno cudurka kansarku uu cuno jidhka, qabyaaladdu inuu cunayso dad ahaan iyo dal ahaanba. Markaas sidaas ayay ahayd. Taasuna oo lix jeclo ayaan ka qabay weyn dalkan iyo dadkan. Howlaha aan u arkayay inaan, maxaan ku dhahday, dalkayga ugu hoylin karana waxay ahayd inaan ummadayda walaaleeyo, hadday reeraha iyaga tahay iyo hadday tahay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland wada degan oo dhan, oo aan qabay inay isu yihiin dad walaalo ah oo isu seediya oo isu abtiya, oo aanu midna jirin ilaa ka kale ay, maxaan ku dhahday, wada jiraan. Markaa wada noolaashuhu uu yahay mid ugu weyn, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay noqoto mid ay dhammaantood fahmaan, oo reerkan yare garabka la saarayo, dantii qaranka iyo dalnimadii wax lagu yeelayo aynu ka waantoonno. Sababtuna waxa weeye, horaan u yidhi, dooni baynu wada saarannahay oo badweyn ku jirto. Doonida ninkii daloolinaya haddaan laga qabanayn, ama dhowrkii daldaloolinaya haddaan laga qabanayn, waxaa ruwaala inay, maxaan ku dhahdaa, doonidaas ayna la wada degi doonto.
Ma ahayn inaan moogeyn waxa dalka ka jira. Taas ayaan, maxaan ku dhahdaa, aan goostay. Labadana way kala adkaayeen oo de markii Muuse way ka adkay tiisi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, amarka Ilaahay. Muusena su-aasha waxa weeye, haddii la weydiiyo, aan leeyahay waxa weeye, miyaan wax kala hadhay de Muuse? Waxba kala baan hadhin iyo Axmed midna, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labada midna waxba kamaan hadhin. Weliba de Muuse oo aad u adkay wax alla waxaan kala hadhay. Haddii su-aashu tahay miyuu waxaa kaladay ama wax kala hadhay, anaa ka jawaabiya, waxaan leeyahay waxba kalamaan hadhin Muuse. Wixii nin lagu dhisi jiray ama loo bixin jiray, hadday xineeye iyo hadday xoola tahay labadaba, de waa isla barbartaagay madaxweynaha cusub. Waana arrin aan aaminsanahay inaan dee sida aan usoo sheegay aan u aaminsanaa. Marka waxaan kala hadlay ma jirin, waxaan systemkii iyo nidaamkii iyo dalkeenu gaalay ayaan, maxaan ku dhahdaa, ay qaatay. Sidaas ayaanu ku wada shaqaysanay oo ku guuleysanay labadii jeerba oo laba madaxweyne aanu, maxaan ku dhahdaa, ku soo saarnay. Arrimahana Ilaahay baa wata. Mar haddaan madaxweynihii soo saaray oo madaxweynayaashii aan soo saarayna, aniga waxa weeye dee hawshaydu way dhamaatay. Waxa weeye nin guuleystay baan ahay, nin qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya ayaan ahay. Marka madaxweynaha sidaan u wada shaqaynay oo aan hawshaa wada galnay sidaas ayay ahayd, oo intii madaxweynaha ka horreysay, maxaan ku dhahdaa, ayaan kusoo wada galnay. Dee alxamdulilah, meel maanta wanaagsan ayaanu joognaa waan filaya.
Mudane wasiir, ma jirtaa waxaanay bulshadu si gaara aanay u ogeyn oo adiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ka wada hadasheen ood is leedahay maanta ka maarsami mayso in aad bulshada la wadaagto?
Aniga madaxweynaha saan kaaga soo sheekey, wax badan baana dhex maray, wax badan. Waxaanan doonaya inaan ku sheego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego, berigii anasan tahay, Ilaahay u naxariistee Ibrahim Migaag Samatar iyo Ilaahay u naxariistee Maxamed Warsame Kimiko, nin la odhan jiro, maxaan ku dhahay, USC ahaa, iyo wuu nool yahay, Ilahay cimrigaa u siyaadiyey, Ismaaciil Buuba, ayaanu Pentagonka Maraykan shirar ka wadi galnay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo madaxdii wasiiradeedii aanu la shirnay iyo jenaraale iyo korneylo. Wixiina dhex maray weligay kamaan sheekay. Waxyaabo fara badan baa Muusena dhex maray, Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Kama sheekeynaya arrimahaas. Arrimahaas waa arrimo, maxaan ku dhahdaa, gaar annaga noo ah Waa arrimo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynahaaga de waxyaabo badan oo khaas oo anoo ka wada sheekaysanay baa jirto aan jeclayn inaan dadka la wadaago. Intaan ifka ku noolahayna aan u malaynaya inaan cidna aanan kala hadlayn. Hadday su-aashu tahay goormaad ka hadlaysaana, de anuu garan maayo aakhiro. Haddii marka la isqabto dee laleeyahay, "War wixii aad ifka qarinaysay bal sheeg," haddii dee sidaa laleeyahay, anuu garan maayo aakhiro. Way aakhiro dee howlo badan baa ka dhacay. Hadday taas ku jirto dee markaa waa Ilaah iyadoo la hortaagan yahay laleeyahay, "War waxaad qarinaysay sheeg," dee way soo bixi markaa Ilaahay hortii. Laakiin inta aan ifka ku joogo aan noolahay, wixii madaxweyneyaashaas iyo rag badan oo wasiire aanu wada ahayn oo aanu arrimo badan oo xasaasi wada galnay aanu ka wada hadalnay, waxaan jecelahay inaan aniga aan igu koobnaadaan. Kumana wanaagsanaa dadka madaxda ah. Waxyaabo badan baa laga wada hadlayo oo adiguna aad garanayso macnaheeda, laakiin haddaad sheegto dadku si yaabo kale oo fool xun ama si kale ay u turjumayaan. Marka anigoo dadkana u turaya, ilaalinaya nidaamka iyo mas-uuliyadda qofka bini aadamka laga rabo inuu, maxaan ku dhahdaa, cidda ay wax isku qarsadaan inuu ilaaliyo, arrimahaas waa arrimo gaar noo ah, laakiin waad ku mahadsantahay su-aasha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkaas oo hogaaminaya Yaasir Axmed Cabdilaahi iyo dhalinyarada kamaristayaasha meel walba jooga, Maraykan jooga, ee maxaan ku dhahdaa, jooga gobollada dalka oo dhan. Runtii hawshan aad iyo aad isugu xilqaamay ee dadka intaan leegay ma intii mudnayd dalka gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaq.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Mudane wasiir, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligeedna siisay.